Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta waxaan halkan ka salaamayaa inta qof ay u tahay galabka, inta qof ay u tahay habeenka, iyo inta qof ay u tahay maalinka, iyo inta qof aan isku waqtinahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum, nolol wacan. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo mowduuc aada muhiim u ah, mowduucaas oo ku saabsan WhatsAppka. WhatsAppka waa social media oo aada iyo aada loo isticmaalo, bulshada Soomaaliyeed iyo adduun weynaha oo dhan ay aada iyo aada u isticmaalaan. Marka waxaan rabaa inaan maanta aan idin tuso qaabka loo ogaanayo qofka aad danka leedahay, muhiima ka leedahay, oo ama kaa dhadhuumanayo, waktiguu online-ka usoo fariisanayo iyo qaabab badan, waktiguu profile pictureka bedelo, waktiguu status soo saarto, waktiguu statuska view gareeyo. Waxaasaytaan maanta idin tusi rabaa, waana qaab aada u fudud oo muhiim ah, in la bartana muhiim tahay ay tahay. Marka waa in laga faa'iidaystaa si aan waktigan aan u luminin. Waan yara boobsiin doonaa insha Allah, waana la fahmi doonaa. Si fiican ha looga faa'iidaysto. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Kowdii waxaad tegaysaa meesha saddexda calaamad ay ku taalo, waad taabanaysaa GB WhatsApp setting aad tegaysaa. Markaad tagtid, waxaad sii tagaysaa meesha ay ku qoran tahay main chat screen. Main chat screen markaad gashid, waxaad sii aadaysaa contacts online. Contacts online aad qoraysaa. Marka calaamadahaas aad taabanaysaa, waa ujeediin, aniga hataa waa id soo saarantay "Someone viewed my status". Marka waxaad saxaysaan meeshaan calaamadahan show online tags aad taabanaysaan. Aye, waxaad taabanaysaan haddana midan kale uu ku qoran tahay change. Marka adima wax walba oo ku saabsan calaamadaas aad taabanaysaa, change contact profile, aye, view story, view story iyo kulli waa taabanaysaan. Sidaasayna ku soconaysaa. Saas haddaad yeeshid, arrinta way suurtagelaysaa oo wax walbo oo ka socdo WhatsAppka dhaqdhaqaaqa dhan ay kula socodsiinaysaa. Saas ha loola socdo.